Musalsalkeena maanta wuxuu ku bilaabanayaa markii la qarxo boqorka burcadbadeedka ee Gold Roger. Kumanaan qof ayaa isku soo baxsa u arkaan dilkiisa magaalada dhexdeeda. Rogerna ma ayna mid cabsanaya maadaama oo lagu xukumi rabo dil toogasho. Asna inta la dilay oo seefta qoorta loogu qalin hal mar ayuu quslayaa. Dadka ayuu jeesanaya, waxuuna dhahayaa hantida weyn qofka heli karo One Piece saas ayaa u qalmay inuu noqdo boqorka burcadbadeedka. Wixii burcadbadeed oo meesha joogeen oo dhan ayakana xamaasad ayaa qaadaysa, waxayna bilaabayaan inay hore hadda ay ka baxaan ay soo heraan hantida weyn ee One Piece. Intaas kadib waxaa arkaynaa wiil dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Luffy. Luffyna wuxuu yahay mid aad u faraxsan maadaama uu rabo inuu noqdo King of the Pirates. Waxyar kadib wuxuu dareemayaa agtiisa in loo soo socodsan, wuxuu galayaa fuusta meesha taale, fuustadana biyaha korkooda ayay ku dul sabeynaysaa. Isla markaasna waxaa arkaynaa doon burcadbadeed oo soo weeraraya burcadeed kale, taas oo lagu magacaabo Alifia. Alifia ciidamadeeda waxay kusoo diraysaa doonta kale, idana budkeeda weynaa ay dadku u camaaleysaa. Doonteedana waxaa saarnaa wiil lagu magacaabo Kobe oo miskiin ah. Habeenkii doonta hoosteeda markuu soo galana wuxuu arkayaa Luffy. Kobe wuu ka cabsanaya, laakiin Luffy ayaa u sheegaya inuu dhibaato uu soo gaarsiinaynin. Isla markaas Kobe ayaa weydiinaya dhaawacan wejigiisa ugu yaal wuxuu yahay. Luffyna wuxuu bilaabaya Kobe inuu qisiis uu sheekeeyo. Waxaana arkaynaa Luffy oo kasoo baxaya doonta hoosteeda. Kooxdan burcad oo meesha saaranna waa kooxda nagaalihiis ee kasoo baxday. Hal mar si qarsoodi ah asoo qof dareemayn ayuu wuxuu korayaa doonta korkeeda. Kadibna kooxdan wuxuu sheegaya inuu noqon doono burcadbadeed, wejiga ayuu iska dhaawacaya. Isla markaasna Kobena wuxuu la yaabaya geesnimada uu sameeyey. Hal mar si lama filaan ah kooxda Alifia ayaa gacan ku dhigaysa Luffy. Iyadana wuxuu ku dhahaysaa maxaa tahay, maxaana qabanaysaa doontan? Asna wuxuu ku dhahay waxaan ahay boqorka burcadbadeedka. Isla markaas kooxda Alfidina waxay bilaabayaan inuu qosalaan Luffy. Waxyar kadib Luffyna kooxda Alfidia ayuu wuxuu qaadayaa dagaal aad u culus. Alfidina waxay isku dayaysaa budkeeda aad u weynaa inay ku dhufato, laakiin wuu gambinayaa. Isla markaasna hal mar ayuu kor u istaagayaa. Hal marna Luffyna wuxuu dheereynayaa gacantiisa, waxaana ku dhufanayaa Alfidia, taasoo ku dhacaysa meel aad u dheer. Waxyar kadib dhan kalena waxaa arkaynaa nin la yaab leh oo daaranaya shumacyo. Isla markaasna agtiisa waxaa imaanaya nin kale, kaas oo weliba oo rabo inuu la dagaalamo. Ninkana waa nin aad u khatar badan, magaciisna waxaa la dhahaa Zoro. Ninka kale u imaado Zorona wuxuu soo bixinayaa kaarkiisa burcadbeednimada. Isla markaasna wuxuu bilaabaya inuu soo baxsado labadiisa seef. Kadibna labadoodna waxay bilaabayaan inay isdagaalaan. Ninkan Zoro lana waa seefyahan aad u khatar badan oo yaqaan dhan walba oo seefta loo maro. Hal mar ayuu wuxuu kala jiraa ninka calooshiisa. Dhan kalena Kobina Luffy ayuu wuxuu dhahay sii wad qisada ayay sheekeynaysay. Ninka u jeedin Luffy ka taxdiraya yaraantiisna waxaa la dhahaa Shanks. Luffy Kobe ayuu wuxuu sheekeynaya siduu ku helay awoodan oo lalastiig oo kale oo naqanayo. Marka uu yaraa mar ayuu wuxuu soo bixiyey mire oo la dhaho Gum Gum. Mirahaas markuu cunay kadibna Luffyna saas ayuu isku bedelay. Mar ayuu Shanks uu qayliyay Luffy. Luffyna wuxuu isku dayay inuu ka baxsado, laakiin gacantiisa ayaa aad u dheeraatay. Shanks iyo dadka la joogayna markaasna ay la yaabeen. Luffyna saas ayaa awoodda Gum Gum ku helay ayuu dhahay. Qaab walba oo loo diidana maka go'aayo. Isla markaas labadoodna waxay imaanayaan jasiiradda iyo jooga Mariniska. Intaas kadib waxaa arkaynaa gabar u imaanaysa Zoro, laakiin nin kale ayaa sheekadiisa ugu dhacaysa. Kan kalena asna muunaxa wuuna ku qaylinaya. Zorona wuxuu bilaabaya inuu cuntada uu dhadhamiyo. Wuxuuna ku dhahayaa cuntada waa cunto aad u macaan badan. Isla markaas Zoro wuxuu bilaabaya inuu u jeesto nin kale oo lagu magacaabo Mel Bebe. Mel Bebena wuxuu bilaabaya inuu isku tataago Zoro maadaama aysan ahayn isku awood. Intaas kadibna wuxuu soo baxsanayaa seeftiisa, wuxuuna soo aadayaa Zoro, laakiin asnana hal darba ayaa dhulka lagu dhigayaa. Isla markaasna Zorona waxaa soo weeraraya askarta Marinaha oo meesha ugu joogeen. Zorona wuxuu bilaabaya inuu dhammaantood oo iska celiyo oo ku raaxaysto weliba dilkooda, maadaama uu yahay nin dagaalyahana ah. Xitaa dagaalka waxaa kusoo biiraysa gabar oo meesha taagneyd. Zorona ninka la dhahayo Mel Bebena wuxuu dhigayaa cashar aad u weyn, wuxuuna ku dhahayaa qof awoodda ha isku taagin. Isla markaas Zorona waa soo qabanaya, waxaana loo keenayaa taliyaha weyn ee ciidamada Mariniska. Mel Bebena wuxuu bilaabaya inuu ku tuhmo dambi weyn, laakiin hal feer ayaa lagu dhufanayaa. Isla markaas waxda marka la gaarina wuu imaanayaa, weliba asagoo ku soctareysanayo, maadaama uu kooda iska dhigayo qof geesi ah oo haddana uu meel ku xiran yahay. Isla markaas Luffy ayaa soo gaaraya meesha uu ku xirnaa Zoro. Isna geesaha markuu fiirina hal mar ayuu arkaya, wuxuuna aadaya agtiisa, wuxuuna bilaabaya inuu xarigaa ku furo, wuxuuna sheegaya inuu kooxdiisa uu kusoo biiro, wuxuuna ku noqonayaa meesha uu kooda kusoo galay. Isla markaasna waxaa arkaynaa gabar kale oo la dagaalamaysa kooxda Mariniska, kuwaas oo weliba oo gashta dharkooda oo kale. Ninka ay dishay ayaa meesha ka xareynaysaa. Isla markaas iyadoo maktabadda wax ka raadinaysa meesha waxay ku arkaysaa Luffy. Gabadhana magaceedna wax lagu magacaabo Nami, iyadana waa qariirad xade. Iyadana maadaama inta imaadana waxay raadinaysaa magaalo lagu magacaabo Greenland. Labadoodna waxay bilaabaan inay israacaan. Hal mar ay ka wada socdaan waxay ku dhumanayaan askarta. Iyagana way guuleysanayaan inay kasoo badbaadaan askarta, waxayna soo galayaan qol aad u weyn, kaas oo ka raadinayaan aako lagu magacaabo Greenland. Isla markaas Luffy telescope u wada wuxuu ku fiirinaya Nami. Qolka ayay waxay ku arkayaan meel inay xiran tahay oo kale ah. Luffyna wuxuu isku dayayaa inuu soo bixiyo, gacmihiisa aad ku dheera ayuu kusoo jiidaya, iyagana meesha dhinac ayay kasoo dhacayaan. Banaanka meesha Zoro uu ku xirnaa ayay kusoo dhacayaan. Isla markaasna askarta meesha joogan ayaa kusoo yaacayso. Namina waxay bilaabaysaa inay iska difaacdo, maadaama iyadana ay tahay dagaalyahan aan caadi ahaynin. Luffyna waa iska taqaantiimo dagaalkan hal marna waxaa kusoo biiraya Zoro. Saddexdood hal mar si wadajir ah ayay waxay u ciyaarayaan hal goob.
Isla markaas goobta waxaa imaanaya askari lagu magacaabo Morgan. Iyaga dhammaan waxay bilaabayaan inay ku goobtaan, maadaama uu Zoro keligiis oo ku filnaynin.
Zoro iyo Luffy waxay isku geynayaan awoodahooda oo dhan, Maadaama Morgan uu yahay askari aan caadi ahayn. Isla markaas Zoro wuxuu soo baxaya farsamadiisa qaar oo u qarsan. Hal mar ayuu wuxuu ku dagaalamayaa saddex seef, wuuna ka guuleysanayaa Morgan. Kadibna waxay qaadanayaan sanduuqooda, waxayna aadayaan dhanka xeebta, waxayna qaadanayaan doon in safarkooda ay ku wada karaan. Doontaasna qaadashadeeda waxaa ku caawiyay Koby, kaasoo hadda oo rajadiisa uu dhow yahay inuu noqdo askari mariina ah. Hal marna waxaa arkaynaa burcad ay saaran tahay lacag badan, kaasoo og aslan Jokerka. Magaciisana waxaa lagu magacaabaa Buggy. Hal mar ayuu qoslayaa. Isla markaasna dhan kalena waxaa arkaynaa asxaabta oo sii wataan safarkooda doonta, ayagoo weliba meesha uu ku jijinayaan qorshooyin aan caadi ahaynin. Hal mar dhammaantoodana waxay dareemayaan inay wax qaldan yihiin. Isla markaasna subaxda markay soo kacana waxay arkayaan iyagoo meel lagu xirtay. Iyagana waxay isweydiinayaan sidee u dhacdo saan. Hal mar ayay waxay arkayaan iyagoo joogaan. Meeshana waa meel dabaaldeg oo kale. Iyagana way yaaban yihiin. Isla markaasna banaanka markuu soo baxna waxay arkayaan dad badan oo meesha fadhiya oo lasoo qasbay. Hal marna meeshana waxaa soo galaya Buggy. Isna wuxuu bilaabaya inuu Luffy afka oo ka qabto. Buggyna wuxuu ogaanaya saddexdan hadday hal meel isla joogaan inay awood ay leeyihiin. Isna wuxuu ku fikirayaa inuu kala fogeeyo. Isla markaasna wuxuu bilaabaya qof walba inuu meel uu geeyo. Labada kale bis ayuu meel gooni u geenayaa. Luffyna wuxuu ku reebanayaa meesha xafladda aheedi. Asxaabta kalena waxaa lasoo gelinayaa meel gooni ah. Iyagana waxay ku fikirayaan qaabka uu bixi lahaa meeshan. Isla markaasna waxaa arkayna Monkey D. Luffy oo la kala taagay. Buggyna mar ayuu wuxuu cunay miraha shaydaanka, kaas oo weliba jirkiisa u ogolaanayo inuu kala gogooyo. Asna Luffyna inuu ku maanjeysto ayuu bilaabayaa. Luffyna laakiin midaas maka yeelaya, gacantiisa dheereed ayuu qoorta uu bixinayaa. Gabadha meesha fadhisna markay aragtay iyadana ootin ayay jabsanaysaa maadaama ay aragto qoor keliyeed. Buggyna isla markaasna wuu xanaaqaya, wuxuuna bilaabaya inuu jirkiisa uu qayb qayb u kala qaybiyo. Hal mar Luffy ayuu sun ku daarayaa. Labada kale iyagana waxay raadinayaan qaab ay ugu baxsan karaan meeshan ay joogaan. Isla markaas iyagoo meesha jooga ayaa waxa uu imaanaya ninka hogaaminaya Buggy, kaasoo soo baxsanaya laba mindi, wuxuuna rabaa inuu ku tababarto. Dhan kalena waxaa arkaynaa Koby oo u rumowtay riyadiisa oo eed inuu galo ciidamada Marineska. Marka uu soo laabno meesha xafladana waxaa arkaynaa Luffy oo ku jira xasuustiisa hore. Mar ayaa Luffy waxaa qabanaya nin burcad ah, waxaana ka difaacaya Shanks iyo ciidamadiisa, kuwaasoo si wadajir u burinaya burcad badeed. Shanks intuu dagaal ku jirna wuxuu ogaanayaa Luffy. Isna meelaha markuu ka fiiriyo oo waayna wuxuu ogaanayaa inuu wato burcadka. Markaasna Luffy hal mar ayaa xasuusta soo kacaya, wuxuuna arkayaa asagoo ku jiro meel dhalo camal ah. Dhaladaasna korkeedana waxaa ku socda biyo. Biyahaas haddoo mar oo ku buuxsan dhalada dhexdeeda, Luffyna meesha ay ugu dhammaanaysaa. Isla markaasna ninka Buggy ahna dadka uu geysanaya wuxuuna dhahayaa ciqaabta kulul arka. Biyaha badnaa ayuu wuxuu kusii furayaa Luffy. Luffyna taasna dhibaato ayuu horseedaysaa maadaama uu ka siin dabaal. Mar ayuu wuxuu soo xasuusanayaa markuu soo afduubtay ninka burcadka ahaa. Luffyna hal mar ayuu hoos u quusayaa. Asna cid meesha ka baxda markuu waadana hal mar ayaa Shanks soo bixinayo. Isla markaasna iyagoo doonta fuulaan hal mar ayaa meesha waxaa imaanaya bahal aad u weyn, kaas oo weliba oo lagu magacaabo Seki. Bahalkana wuxuu bilaabaya inuu soo weeraro Shanks. Hal mar ayuu goosanayaa. Anigana waxaa ogaanaynaa Shanks inuu meesha uu taagan yahay. Bahalkana hal mar ayuu isbedelaya, meeshana uu ku dhaqaaqaya. Isla markaasna Luffyna wuxuu arkayaa Shanks oo gacantiisa oo go'on. Asna wuxuu bilaabaya inuu ooyo maadaama uu horseeday dhibaatada dhan asida dartiisa. Isla markaasna Luffyna hal mar ayuu soo kacayaa. Waxaana arkayaa meesha uu biyo ku buuxsamatay. Dhan kalena kii waalnaana welina wuxuu ku tababaranayaa ninka lagu magacaabo Zoro. Hal mar ayuu waxaa ku furaysa Nami. Asna si fudud ayaa hal mar lagu dilayaa. Iyagana waxay isku dayayaan inay soo baxaan. Waxayna imaanayaan meesha Luffy uu ku jiray. Buggyna markuu arkana hal mar ayuu naxayaa. Isla markaasna Luffyna hal mar ayuu kusoo baxayaa. Afkiisa ayaa waxaa kusoo baxaya khariirada uu qarinayay oo ku aadayaan Greenland. Buggyna wuxuu isku dayaa inuu dhankeeda soo aado. Isla markaasna kooxdana dagaal ay waxay la galayaan Buggy, kaasoo weliba jirkiisa uu kala qaybinaya qaybo badan. Iyagana waxay sameeyaan ayay garwaayeen maadaama hadda ay yihiin Nami iyo Zoro oo keliya. Dagaalka marna waxaa kusoo biiraya Luffy. Luffyna intuu weerar isdhaana asaa lasoo weerarayaa, kaasoo weliba uu gabinaya si xirfad leh. Hal mar intuu Luffy dagaal ku jiro koofidiisa ayuu ku qaata Buggy. Namina gacantiisa codle ay arkaysaa, waxayna ku riidaysaa sanduuq. Iyagana waxay bilaabayaan jirkiisna inay meel qariyaan ilaa ugu dambeyn uu kusoo weerar madaxiisa, lugihiisa iyo gacmihiisa. Luffyna hal mar ayuu gacmihiisa dheereynaya wuuna ku dhufanayaa. Waxyar kadibna waxaa arkaynaa iyagoo faraxsan oo haysta maabkooda. Waxayna imaanayaan dadka, waxayna ku furayaan silsiladda. Hal mar kaamarada dhan kale marka isku gedisna waxaa arkaynaa madax ciidamada dhan oo lagu magacaabo Garaab, kaas weliba isku diyaarinaya soo kusoo qaban lahay Luffy asxaabtiisa. Isla markaas Luffy iyo asxaabtiisa tuulada ninka dhibka badnaa markay ku badbaadinayaan dadka dhan way jeclaadeen. Iyagana waxay sii wadanayaan safarkooda. Hadda kooxda Luffyna waxay ka kooban yihiin saddex xubnood maadaama kuwa waa askariisa. Isla markaasna waxaa arkaynaa nin lagu magacaabo Asaf, kaas oo weliba dadka uu digayo inay imaanayaan burcad badeed. Dadkii kalena way dhibsadeen maadaama mar walba uu sheegayo war been ah. Yaraantiisa ilaa weynaantiisana saas ayuu ku haaday ilaa dadkana ay ka aamin baxeen. Asabna waa qof war badan oo dadka mar walba jecel inuu war uu sheekeeyo. Isla markaas kooxda ay ka wada jir ahna waxay soo aadayaan tuulada uu joogo Asaf, kaas oo weliba oo lagu magacaabo Syrup Village. Isla markaasna dhan kalena waxaa arkaynaa Buggy uu raadinayo jirkiisa. Harba meesha uu joogo ayaa wuxuu soo gaaraya nin asna uu qaabka malaayga oo kale ah. Labadoodna waxay isku qaadayaan dagaal.
Laakiin Buggy waa la adkaanayaa. Dhan kalena waxaa arkaynaa kooxda Hot Sparrow oo soo socdaan. Iyagoo meesha socdaan waxay arkayaan doon aad u qurxan. Monkey D. Luffyna doontaasna uu ka helaya. Isla markaasna doonta korkeedana waxaa saarnaa Asap, kaas oo weliba uu sheekeynayo waxyaalo badan. Asapna asna wuxuu tilmaamayaa naagta oo leeyahay doontan. Asna wuxuu sheegay inuu shaqaale uu yahay. Isla markaasna wuxuu keenayaa guriga Kaya. Asapna Kayana mar walba agteeda uu joogana farxad ayuu dareemaa. Asna mar walbana wuxuu jecel yahay inuu mar walba oo farxad geliyo. Wuxuuna bilaabaya inuu qosol siiyo. Isla markaasna waxaa arkaynaa saddexda saaxiib oo ku jiraan qol ay ka buuxaan dhar aad u badan. Marka uu soo laabana Kayana waxaa arkaynaa ninka shaqaalaha u ah wax uu keenayo. Wuxuuna u keenayaa cabitaan buluug ah. Idina waxay u malaynaysaa inuu jecel yahay. Ninkana waxaa lagu magacaabo Kuro, waa mid khiyaano badan. Mar walbana gabadhan wuxuu siiyaa cabitaankan buluugga ah si aysan ugu malaynin inuusan ka taxadareynin. Dhanka kale Koby marka aadna waxaa arkaynaa Koby oo faraxsan oona la fadhiya madaxa ciidamada Marines Garab. Garabna Kobina wuu soo dhaweysanaya maadaama uu ogyahay meesha uu joogo Monkey D. Luffy, maadaama uu rabo inuu soo qabto. Dhab ahaantii taliyahan sida hadda u malaynayno oo kale ma ahan, waana mid caqli badan. Dhanka kale asxaabteena markaa u laabanay waxaa arkaynaa Monkey D. Luffy iyo Asap oo isla joogaan oona ka dhargaya cunto maadaama ay xafladda u dhigtay Kaya. Isla markaasna waxaa soo deganaysa Kaya oo la socda shaqaalaheeda, laakiin shaqaalaheeda mid kale ayaa farqaadaya. Isla markaas asxaabta dhan waxay soo fadhiisanayaan miiska cuntada, halka asxaabta ay cunayaan cunto caadi ah. Marka uu soo laabana Kayana waxaa loo keenayaa maraq buluug ah. Isla markaas iyagoo saas u oo isfiirfiirinaya hal mar waxaa istaagaya Luffy. Luffyna caadi ma soo socodina wuxuu imaanayaa dhanka Kaya. Cabitaanka uu cabayna wuxuu gacanta u saarayaa Kuro. Luffyna wuxuu bilaabaya Kaya inuu wax weydiiyo, laakiin hal mar sheekadaas wax kasoo dhex galayo Kuro maadaama uu qaranayo sir. Isla markaasna Kurona wuxuu bilaabaya inuu Kaya oo meesha uu ka wado. Dhan kalena Garabna markaa aadanan Kobina wuxuu sheegaya inuu saacadda u rabo, wuxuuna ku dhahayaa qofka wada marayna adu waaye. Dhan kale xaafadda Kaya marka uu soo laabno waxaa arkaynaa kuwii oo la ag taagan midka daaya oo qaladka sameynaya, maadaama Kaya gacanteeda uu asag waday oo asna uu ka qasay. Asna xariifkan wejiga Ariland wuxuu bilaabaya inuu dilo. Isla markaas dhan kalena waxaa arkaynaa Buggy oo u fadhiisay aamusnaan ah. Agtiisna hal mar waxaa imaanaya mid wejigiisa malaay xun oo og oo magaciisa lagu magacaabo Arlong, waana burcad badeed halis badan. Isla markaas Luffy iyo Zorona waxay bilaabayaan inay ka shakiyaan ninka lagu magacaabo Kuro, halka Nami iyadana ay soo xadayso wiil dahab oo meel ku jiray. Iyadana markay qol soo gashana waxay arkaysaa Kaya oo meesha fadhiso. Labadoodna waxay bilaabayaan inay is ag fadhiistaan oo sheekaystaan. Asap asagoo fargan ku tababaranayana waxa uu imaanaya Luffy iyo Zoro. Wax yar kadibna waxay bilaabayaan inay fadhiistaan. Labadan cunto cuno kaliya u sheeg. Isla markaas Nami iyo Kaya dhankooda markay aragna waxay arkaynaa sheekada inay ku faraxsan yihiin. Hal mar Zoro iyo Asap ayaa waxaa soo galaya qol la yaab leh. Zorona dhalada meesha taala ayuu arkaya. Asap asoo meesha socdana hal mar ayuu nin ku dhacaya. Ninkaasna waa kii weji ari camal uu lahaa. Isla markaasna wax yar kadibna waxaa meesha imaanaya Kuro, kaas oo weliba wejigiisa dhabta ay arkayaan. Kurona gacmihiisa ayaa wuxuu kasoo bixinayaa seefo badan, halka Zorona isku diyaarinaya dagaal. Kuro korkiisa ayaa waxaa kor saaran lacag badan, kii nolol iyo geeri uu ku keeno buu lacagtaas in la sii doono. Laakiin hal mar Zoro asoo dagaal garanayna hal mar ayaa gabadha kale gadaal uu imaanaya. Asapna markuu midaas arkana meel cariiri ah ayuu ku baxaya, maadaama hadda uu la qabto qofka uu ku tashanayay. Isla markaas Namina waxay go'aansanaysaa inay kasoo tagto Kaya. Markii wanaageeda aragtina iyadana waxay bilaabaysaa inay weelka meeshiisa ay ku celiso. Labada la shaqeynayaan Kuro iyakana waxay soo qaadayaan labada qof oo ahayn Zoro iyo mid kale wejiga ari lahaa, waxayna ku ridayaan ceel meesha ku yaalay. Isla markaas Asap soo ordayna wuxuu soo gaaraya tuuladiisa, wuxuuna ku weynaya guri ka mid ah. Marka uu sheegana asna mala aaminaya maadaama tan loo horsoo dambeyntiisa koowaad uu sheegi jiray. Hal mar agtiisa waxaa imaanaya qof. Markuu fiirinayo qofkaasna wuxuu noqonayaa Koby. Dhan kalena Zoron wuxuu soo kacaya soo ku jira ceelka uu ag yaal ninka wejiga ari lahaa. Halka dhanka kale Luffy uu isku dardaray cuntada buluugga ahayd. Namina hal marna waxay dareemaysaa in meesha loo soo socdo. Iyadana waxay ku dhumanaysaa meel. Isla markaasna waxaa meesha imaanaya Kuro iyo labadiisa shaqaale, waxayna baroobeynayaan inuu Luffy uu nool yahay. Iyakana markay dareemaan inuu nool yahayna way soo qaadayaan. Isla markaas guriga Kayana waxaa soo gaarayaan Asap, Koby iyo Malbabe. Iyakana waxay bilaabayaan inay albaabka u garaacaan, waxaana soo baxaya Kuro. Kurona wuxuu ku dhahaa maxaa qaldan oo u imaateen gurigan. Kobina wuxuu ku dhahaa gurigan waxaa nala soo sheegay dhibaato inay ka jirto. Halka Kuro asna uu inkirayo. Asabna wuxuu ku dhahayaa ninkan waa khiyaanoole, gacmaha ayuu wuxuu ku leeyahay sakiimo badan. Kurona wuxuu ku dhahayaa hay midaas daruntaana fiiri gacmaheyga. Gacmihiisa marka la fiirina waa gacmo caadi ah. Iyakana intaas kadibna way raargelinayaan wayna ka tagayaan. Asabna Koby ayuu wuxuu ku dhahayaa war aamin ani ninkaas waxaa ku arkay waa run. Hal mar intay saas meesha ugu tagin waxaa meesha laga soo bixinayaa Luffy oo tacbaan ah. Kobina markaas wuxuu isku dayaya inuu gudaha oo galo, laakiin Kuro ayaa u diidayo. Halka Nami
Iyadana waxay ogaanaysaa dadkan qorshe dhan ay leeyihiin. Iyadana waxay bilaabaysaa inay madax marka ugu dhufato. Kobi asna welina wuxuu ku adkeysanaya inuu gudaha uu galo uu soo ogaado waxyaalaha ka jiro. Zorona wuxuu isku dayaa inuu kasoo baxo meesha. Hal mar ayuu xusuus dib u laabanaya, wuxuuna arkayaa markuu yaraa oo la tababaraya inuu asal zaaid uu u liitay. Qofka soo horjeeda xataa ma iska celi karin, mar walbana dhulka ayaa la dhigi jiray. Maraasoo xaaladiisa ay saas tahay ayaa waxaa imaanaysa gabar lagu magacaabo Keena, taas oo isku dayaysa inay jijiso. Asna wuxuu ahaa mid nervous ah. Isla markaas hadda markaa joogan godka uu soo laabanan, waxaa arkaynaa Zoro isku daya inuu ka baxo. Dhan kale Kaya iyadoo hurdaysa ayay waxay dareemaysaa daaqad shanqar. Markay aragtana waxay arkaysaa inuu yahay Asab. Asabna wuxuu isku dayaa inuu wax fahansiiyo. Hal mar Kaya iyadana waxay isku dayaysaa inay shubato biyaha buluuga ah. Asabna uu ku diidaya, wuxuuna ku dhahay ninkan wuxuu ku khiyaanoona waa biyahan. Mar walba uu ku siina waxaa iska noqonaysaa qof iska caadi ah. Kaya iyadana midaasna way ka xanaaqaysaa. Asab ayay waxay ku dhufanaysaa dharbaxsho, waxaana uu diidaysaa shaqaalaheeda inuu wax ka sheego. Asna hal mar ayuu fikirayaa, wuxuuna ku dayayaa qaab uu ku fahansiin karo wax. Isla markaasna meeshana waxaa imaanaysa Nami. Dhan kalena kuwa kalena iyagana wejiga saxda ah soo baxayaan, waxayna soo weerarayaan iyakana way kusoo dhuumanayaan. Hal mar darbiga gaasiis meel sare ay ku socdaan. Hal mar ayuu Kaya wuxuu soo gelinayaa mindidiisa. Dhinac walba ayuu wuxuu u keenayaa mindida, wuxuuna isku dayaa inuu ka takhaluso. Isla markaas waxaa arkaynaa Zoro oo ku jiro xasuustiisa, iyadoo weliba uu tababaraysa gabadha lagu magacaabo Keena. Asna gabadhaas wuxuu ku raadinayaa dhiirigelin. Kayana markaana si toos ah ayay ooynaysaa, waxayna ogaanaysaa ninkan muddo badan inuu khiyaanayo uu rabo hantideeda oo keliya. Zorona xasuusihiisa ayaa kusoo noqonaya. Mar walba xasuusihiisa uu kusoo noqonaya, asna dhiirigelin ayuu ka raadinayay. Ugu dambeynna wuxuu guuleysanaya inuu kasoo baxo meesha ceelka ay ahayd. Isla markaas Luffy iyo Koby iyo saaxiibkiisa kale oo la jooga ayaa arkaynaa. Meel walbana wuxuu kusoo jeesanayaa Koby, laakiin waxyar ka bacdina wuxuu arkayaa Zoro hortiis taagan. Asna hal feer ayaa lagu dhufanayaa. Isla markaasna Kobina wuu naxayaa. Luffyna soo laabasho Zorona ku faraxsanaa. Labadoodna waxay bilaabayaan inay ka tagaan meesha ay ka gaaraan dadka kale. Namina maadaama iyada ay khibrad leedahay waxay bilaabaysaa inay labadan kale ay badbaadiso. Isla markaas meeshay joogeen waxaa soo galaya Kuro, iyagana waxay ku dhuumanayaan meel weliba ay ku cabsanayaan. Kurona wuxuu qabsanayaa Kai iyo Nami, Asabna wuxuu isku dayaa inuu ka badbaadiyo. Halka dhanka kale Zoro oo la dagaalamaya labada shaqaale ahaayeen. Labadaasna ma aha kuwo caadi ah, waxay u dagaalamayaan si xirfad sare ah. Kurona Nami iyo Kai asoo diri rabaan, hal mar waxaa imaanaya Luffy. Hal mar ila birqsi ayuu agtiisa ku imaanaya. Kurona waa mid gambis badan. Waxaana arkaynaa Luffy gacmihiisa dhadheer inay wax ka tareen ninkan uu rabo qorsho. Hal mar ayay gacanta dhinac gees ugu keenaya. Zorona wuxuu weli dagaal kula jira labada kale, maadaama labadan ay hadda aysan ahayn kuwo caadi ah. Marka horena waxay u muuqdeen kuwo iska caadi ah oo shaqaale ah. Monkey D. Luffyna asna si zaid ah u dagaalamaya, wuxuuna ka hortagayaa ninkaas gacmihiisa seefta oo kale ah. Hal mar ayuu wuxuu dheereynayaa qoortiisa, daaqad ayuu wuxuu ugu bixinayaa Kuro. Asxaabta dhanna way ku farxayaan wuxuu sameeyey, maadaama ninkaas dhibka badan uu ka tagay. Markaan dagaalka Luffy aa kasoo tagina, waxaa arkaynaa labadoo kale oo isku xiriiray. Luffyna Kai ayuu wuxuu ka codsanayaa inuu ka qaato doontan. Asab maadaama qof wanaagsan uu ahayn, asna wuxuu go'aansanaya inuu raaco. Luffy ayaa midaas ka codsanaya, asna micnaha how ayuu ku labeynayay. Laakiin Kai ayaa ku nicinaysa maadaama uu rabo inuu as oo ka tago, maadaama uu jecel yahay. Asab go'aanka Kai uu soo jeeda ayuu qaadanayaa, maadaama uu hadda oo ka tagaya inayna hawshumis ayay siinaysaa. Kadib asagoo ooyaya ayuu ka tagaya. Kooxda Monkey D. Luffy haddana waxay noqdeen shan xubnood, maadaama kow ay ahaayeen laba qofood. Waxaan arkaynaa asxaabta hadda inay ka nasanayaan dagaalka, maadaama ay soo galeen dagaal dhib badan. Adana ilaa intaa daamaroos oo muuqaalka laag aa saarin, waxaa tahay qof dabaal ah, maadaama aan muuqaalkan juhdi ah kuu soo geliyay. Isla markaasna waxaa arkaynaa Luffy oo saaran doonta korkeeda. Waxyar kadib ayaa lasoo weeraraya, waxaana soo weeraraya Taliya Garaab. Hal mar ayaa gacantiisa weyneed ayuu wuxuu kusoo tuurayaa bam, laakiin Monkey D. Luffy ayaa isbuufinayo, doontii ayuu ku celinayaa. Doonta kaliya Garaabna waxay gelaysaa dhibaato. Asxaabtana hal mar ayay waxay bilaabayaan inay farxaan, maadaama hadda uu soo gaareen Taliya Garaab. Kooxdana Taliya Garaabna wuxuu soo dhuumanaya meel ceryaamo ah. Iyakana haddana waxay isweydiinayaan meeshay aadi lahayn. Luffyna waxay arkaynaa soo koofadiisa oo toosisanayo, laakiin hal mar waxyar kadibna Luffyna wuxuu soo carfaya caraf aad u macaan. Isla markaas kooxdana waxay gaarayaan maqaayad aad u weyn oo ku taala badda dhexdeeda. Maqaayadaasna waxaa lagu magacaabaa Barati. Luffy asxaabtiisna maqaayadda ayay soo galayaan, waxayna fadhiisanayaan kursi, waxayna dalbanayaan cunto badan. Isla markaasna waxay arkaynaa nin karinaya cunto aan caadi ahayn. Qaabka wax uu karinaya markaa aragtina waxaa u malaynaysaa chief weyn. Ninkaasna waxaa lagu magacaabaa Sanji, waa cunto kariyaha meeshan. Isla markaasna maqaayadda ayaa wax soo galaya loo foodo wadaan. Labadoodna maqaayadda dhexdeeda ayay waxay rabeen inay isku dagaalaan, laakiin dagaalkaas dagaalamana Sanji ayaa soo dhexgalaya, si xirfad leh ayuu kala celinayaa. Monkey D. Luffyna ninkan uu ku faraxsanaa aragtidiisa. Isla markaasna cuntada Sanjina wuxuu keenayaa Luffy asxaabtiisa. Sanjina wuxuu bilaabaa dalabaadkay rabeen inuu weydiiyo. Mid mid ayuu wuxuu weydiinayaa dalabaadkooda. Iyakana mid walbana wuxuu ku codsanayaa dalabkiisa, laakiin cuntooyinka ugu badnaana Monkey D. Luffy iyo Asab ayaa dalbanayaan. Taliya Garaab asna dadaalkiisna maka yareynayo, wuxuu rabaa markale inuu soo qabto Luffy. Isla markaasna waa soo wacaya nin burcad badeed oo xoog badan, dadaalkiisna waa dadaal xirfad leh. Magaciisna waxaa lagu magacaabaa Dracula Mihawk. Taliyahana wuxuu u sheegayaa inuu hayo mission. Ninkana asagoo dagaal wata ayuu wuxuu la hadlayaa taliyaha. Taliya Garaabna asna mid kaliya oo ka cadeydana wuxuu ahay inuu Luffy oo gacanta uu ku dhigo. Haddana wuxuu diri rabaa ninkan xirfadda badan dadaalkiisa. Isla markaas waxaa arkaynaa dhanka kale Luffy iyo Sanji oo isla joogaan. Luffyna Sanji ay wuxuu ku weydiinaya sidoo Jeff uu ku naqday, laakiin wax yar kadib waxaa soo galaya mid baahan oo dhandhacaya. Iyagana waxay bilaabayaan inay diyaariyaan cunto, cuntadaas oo hadduu ninkan uu cuno ku caafimaadi karo. Isla markaasna cuntada ayuu sameynaya, ninkan wuxuu macaansanaya cuntada, waxaana mahadcelinaya Sanji. Wax yar kadibna waxaa arkaynaa Asab oo maqaayadda oo ka dhigaya wacdaro. Asna ma baqasnayn, wuxuu dhaqmaya nin taajir oo kale ah, wuxuuna iska dhigaya burcad badeed kuwa ugu waaweynaa oo kale. Laakiin hal mar agtiisa ayaa waxaa imaanaya Dracula. Dracula Mihawkna wuxuu weydiinayaa Luffy iyo kooxdiisa. Ninkana markuu sheekadaas ka dareemana asnana meesha uu kasoo tagaya. Isla markaasna Mihawkna wuxuu imaanayaa Zoro iyo asxaabtiisa oo meel fadhiyaan. Zorona wuxuu sheegayaa inay dagaal wada gali doonaan, labadood kii guuldareysta ninkaasna waa la dilayaa.
Isla markaas Zoro wuxuu isku diyaarinaya dagaalka la garo Mihawk, halka asxaabta kalena iyagana ay celinayeen ee dhahayeen ninkaasna waa nin adag mana ku aadi. Go'aankaasna waxaa kasoo horjeysanaysa Nami, waxayna rabtay inay kasoo tagto kooxda, laakiin iyadana midaasna way ku fikiraysaa. Isla markaasna dhanka kalena u arkeen Zoro oo isku soo diyaariyay dagaalka. Mihawkna wuxuu ku sugayay isla meesha, asna wuxuu soo baxsanaya seeftoo yariisto eh. Isla markaasna Zorona wuu is diyaarinaya, labadoodna way isgalayaan. Laakiin waxaa la yaab leh Zoro inuu iska celi waayo seeftan yariista ah, maadaama kuwooda uu haya mid xoog badan, laakiin hadda waxaa helay mid as oo kale oo weliba kasii daran. Zoro midaas ayuu ceebsanaya, wuxuuna isku dayaa hal mar inuu ku boodo Mihawk, laakiin seefta yareed ayaa waxaa laga gelinayaa xawadka, halka asxaabtiisa kalena iyagana ay naxsan yihiin. Zorona mid saas ku joogsanaya ma mar kale ayuu dagaal isku dayaa, Mihawkna seeftii weyneed ayuu soo baxsanayaa. Isla markaasna Zoro saddex seef ayuu hal mar soo baxsanayaa, laakiin saddexdii seefna hal marna wax muu tarayso, laba seef ayaa ka jajabayso. Asna markaasna wuxuu dareemaya in laga guul dareystay. Hal mar ayuu istaagayaa weliba asagoo niyad jabsan. Seeftiis ayuu wuxuu ku celinayaa gasheeda. Asna hal mar ayuu wuxuu isku dhiibayaa Dracula Mihawk. Mihawkna asna geesnimadiisa ayaa loo yaabayaa. Mihawkna seeftii weyneed ayuu wuxuu ku dhufanayaa Zoro. Zorona dhulka ayuu ku dhacay, asxaabtiisa kale dhanna waa la yaabayaan. Luffy ayaa umaana, wuxuuna arkayaa xabadkiisa oo zaad u dhaawacan, wuxuuna hal mar u cagjuglaynayaa Dracula. Zorona guuldaradiisa markuu aqbali waayna wuxuu soo baxsanayaa seeftiisa, wuxuuna rabaa inuu iska geliyo, laakiin hal mar ayuu suuxayaa. Asxaabtiisa dhanna midaasna aad ayay ula murugoysnayeen, waxayna keenayaan doonta, waxayna ka fiirinayaan dhaawaca, waxayna arkayaan dhaawac inay weyn yihiin. Namina Luffyna wuxuu ku dhahaysaa noo soo raadi dhakhtar inta joog. Isla markaasna waxaa arkaynaa Sanji iyo macalinkiisa oo baranaya cunto. Isla markaasna waxaa uu imaanayo Luffy, waxaanu sheegayaa dhibaatada jirto. Sanjina wuxuu soo baxsanayaa qalabkiisa caafimaadka, si macalinkiisa ayaa soo raacaya, waxaana imaanayaan doonta, waxayna soo qaadanaya hal malaay weyn. Macalinkana wuxuu bilaabaya inuu jarjaro malaaya weliba si xirfad leh. Malaaya qobkiisa oo keliya ayuu ka dhigayaa. Isla markaasna wuxuu bilaabaya dhaawac inuu ka dhayo oo ka talo. Waxyar kadibna wuxuu soo qabanaya qobka malaaya, wuxuuna ka saarayaa meesha dhaawac ee. Isla markaas dhan kalena waxaa arkaynaa Dracula Mihawk oo imaanaya taliya Garaab, wuxuuna ku fadhiisanayaa kursigiisa weliba asagoo ku jajaasayo. Wuxuuna soo qaadanaya seeftii weyneed, wuxuuna u sheegayaa dadkaas inay dembi lahaynin. Isla markaasna waxaa maqlaya Koby, taliyahana si zaa'id ayuu xanaaqayaa. Isla markaas dhanka doonta marka uu soo laabno waxaa arkaynaa Luffy, Asad iyo Sanji. Luffyna Sanjina wuxuu weydiinayaa sida uu ku barta caafimaadka iyo cuntada aadka u macaan iyo macalin Seef iskay dhow yihiin. Sanjina wuxuu u sheekeynayaa qisadiisa. Waxaan arkaynaa markab oo ka socdo badda Blue Sea. Isla markaasna gudaheedna waxaa ku jiray dhanka cuntada wiil yar iyo nin seef ah. Ninkana meeshana markuu filin ka dareemana wuxuu isku dayaa inuu meesha ka baxsado. Cunugana yaraana meesha ayuu ku dhuumanayaa. Waxyar kadibna meeshana waxaa soo galayo nin, ninkaasna wuxuu ahay macalin Seefna. Markuu arkana waa isku naxayaa. Macalin Seefna cunugna wuxuu bilaabaya inuu hanjabo. Isla markaas hal mar salim fulaan ayaa doonta ku gudoomayso, hirka weynaa badda ayaa la qaayo. Cunug yaraana wuxuu kasoo kacayaa soo joogo meel jamal uuna la joogo macalin Seef. Cunugaasna wuxuu ahaa Sanji. Macalin Seef markaasna wuxuu ahaa qof horor ee wuxuuna iska fogeynayaa Sanji. Sanjina keligiis ayaa meel gooni aadayo. Asna wuxuu isku daya inuu badda isku turo, laakiin midaas waa awoodi waa. Habeenkiina meesha ayuu barinayaa. Maalinta xaggeed marka la gaarna wuxuu soo baxsanaya cuntadiisa. Sanjina cuntada haystana ma ayna mid ku filan muddo badan. Asna maalinta labaad marka la gaarna asoo meel iska fadhiya ayaa arkaynaa. Mar kale ayuu waxaa helaya asoo meesha oo dhex socdana meel jamal oo biyo oo ku jiro. Sanji dhibaatadaas ayuu kusii jirayaa. Mar ayaa waxaa ku imaanaya roob aad u weyn, asna jamalada ayuu ku dhumanaya. Waxyar kadibna agtiisna waxaa soo maraya markab. Markab marka uu qeyldaamiyna maqlayaan. Sanjina maalin ayuu ku gaaraya heer ay ka dhamaato cuntada uu haysto oo dhan. Asna wuxuu ahaa habeenkiina qof iska murugsan, subaxdiina wuxuu ahaa qof aad u ooman maadaama ay ka dhamaato cuntada uu haysto oo dhan. Asna mar ayuu xanaaqaya, wuxuuna go'aansanaya inuu soo aado dhanka macalin Seef, wuxuuna fiirinayaa alaabta uu watay, wuxuuna.
Kawaana wax cunto ah. Macalin Seef naftirkiisna waxaa arkaynaa as naftirkiisa inay baahida zaad ugu muuqato. Asna midaasna uu ku raaligelinaa wax walba uu ku sameeyey. Isla markaas markaa kasoo noqonay qisadana, waxaa arkaynaa asxaabta inuu ku socoto sheekada oo Sanji uu sheekeynayay. Iyagana wuxuu sheegayaa inuu soo jajabay. Dhan kalena waxaa arkaynaa Zoro inuu weli uu soo kicin ay ag joogto Nami. Luffyna midaasna uu mahadcelinaya, iyadana way saaraysaa dhibaato walba uu ku sameeyey. Isla markaas dhanka maqaayadda markaa aadna, waxaa arkaynaa maqaayadda inuu soo garo burcad badeed oo malaay oo kale ah, kaas weliba mid xoog badan. Maqaayadana wuxuu soo galayaa si xoog ah. Nami iyadana meeshaasna ma ka maqnayn. Waxaan arkaynaa Nami iyo burcad badeedka inuu wax ka dhexeeya. Isla markaasna waxay imaanaysaa asxaabteeda, waxay sheegaysaa asxaabteeda. Sanjina wuxuu isku diyaarinaya inuu aado dhanka maqaayadda. Ugu dambeynna iyagana wuxuu diyaarinaya inay badbaadiyaan maqaayadda. Dhanka maqaayadda markaa imaanna, waxaa arkaynaa kuwan oo cuntada cunaya si sharci darre ah oo weliba dadka gumaadayaan. Waxyar kadibna waxaa meesha soo gaaraya Luffy iyo kooxdiisa. Isla markaas mid ka mid ah burcad badeedka ayaa waxaa soo bixinaya madaxii kii Jokerka ahaa Buggy. Isla markaasna Buggyna dhigtiisa ayuu waxaa soo bixinaya koofida Luffy. Isla markaas waxaa meesha ka bilaabanaya dagaal aan caadi ahaynin. Sanji iyo midkoo kale oo kamid ah kooxda kalluunka ayaa isdagaalayaan. Sanjina wuxuu soo baxaya xirfadiisa ugu sareysa, laakiin hal mar ayaa la tuurayay. Isla markaas dhanka banaanka marka uu soo baxna, waxaa arkaynaa Luffy iyo kii Arlong ayaa isdagaalayaan. Luffy hal mar ayaa waxaa lagu dhufanaya darbo. Anigana waxaa arkaynaa ninkan iyo Luffyna isku tawar ahaynin. Luffyna si xun ayuu u garaacayaa, dhan walba uu imaadana wax muu qaadi karo. Isla markaasna waxaa meesha imaanaysa Nami, wuxuuna sheegaysaa in iyada ay raacayso oo iska daayo Luffy. Luffyna biyo ayuu ku tuurayaa. Isla markaasna biyahana waxaa soo gaaraya Sanji, wuxuuna badbaadinayaa Luffy. Sanji iyo macalinkiisna xoogaa yarna waxaa ka dhacay isfaham waa. Macalin Seefna wuxuu ku eedeynaya inuu dadkaas uu keenay ay meesha ay saacankan iyo maqaayadda ay burburiyeen. Sanjina midaas ayuu ku xanaaqaya, wuuna soo baxaya. Dhanka doonta markii aadna, waxaa arkaynaa Zoro oo soo kacay. Luffyna midaasna zaid ayuu ugu faraxsanayay. Zorona wuxuu ka helaa asxaabtiisa uu taxdireen. Luffy ayuu wuxuu ku dhahay waa kuu tashtaa. Isla markaasna waxaa arkaynaa doonta inuu soo raacayo Sanji oona kasoo tagay macalinkiisa. Luffy asxaabtiisna iyagana way ku faraxsanayeen maadaama nin awood badan uu toogtaan kooxda oo imaaday. Macalin Zeefna isna banaanka ayuu soo baxaya, weliba asagoo ku xun inuu ka tagayo wiilka uu soo koriyey. Macalinkana ma awood inuu iska fasaxo wiilkiisa, laakiin Sanji asna waxaa arkaynaa inuu xoogo khajilayo, wuxuuna ku dhahayaa weligay qof adag oo kale ma arkin, waana ku mahadsantahay qaabka ay soo korisay. Sanjina si toos ah ayuu macasalaameynaya macalinkiisa, halka asxaabta kalena iyagana ay yaaban yihiin. Hal mar ayuu soo galaya qolka doonta, waxayna soo bixinaya madaxii kii Jokerka ahaa. Iyagana waxay ku ogaanayaan meesha uu joogo Arlong maadaama uu wato Nami. Markaasna waxay imaanayaan tuulada. Nami iyo Luffyna way is helayaan. Waxyar kadib iyagoo wax raadinayana waxaa meesha soo garaya Arlong, halka dhan kalena kii kalena oo la bursanayay, waxaana bursanayay kuwa afkiisa malaaya oo kale ah. Cawitaan inuu cabo ayuu wuxuu ugu dhigayaa sida xabadda oo kale ah. Asabna meel ayuu ugu dhuumanayaa. Dhan kalena waxaa arkaynaa Zoro iyo Sanji oo dagaalamayaan, waxayna dagaalamayaan qaab heer sare leh. Halka dhanka Luffy marka uu soo noqonayna, waxaa arkaynaa Luffy oo zaid oo xanaaqay maadaama uu Nami uu ka qaado balan, wuxuuna ku dhahay anaa kuu aargudaa. Isla markaasna wuxuu ku amrayaa inay meesha ay ka baxdo. Dhanka Asab marka uu soo laabanayna, waxaa arkaynaa Asab oo ismariyay base si loo dareemo inuu nool yahay inay kale. Ninka Malaaya ahna markuu arkana uu ka tagayaa. Isla markiina hal mar Asab ayaa kusoo laaba kacleynaya, wuxuuna ku dhufanayaa fargankiisa. Luffyna marka uu soo laabanay, waxaa arkaynaa inuu daran yahay Luffy dagaalka uu ku jiro. Ninka Arlong ahna hal mar ayuu wuxuu dhufanaya gafuurka hal feer, taasoo ilkiis dhan kariyay, laakiin waxaa la yaab leh hal mar ilkiis dhan ayaa soo laabanayo. Sanjina wuxuu dagaal kula jiray midkan kale oo lagu magacaabo Kurapika maadaama uu yahay qof xoog badan. Dhan kalena Luffyna wuxuu bilaabaya inuu qorshe kale oo keeno, wuxuuna bilaabaya darbidii inuu ku jijibiyo maadaama uu rabo meeshan inuu Arlong uu kusoo jibiyo. Asna midaasna wax maka taraysa haduu sameeyo. Sanjina mid kale ayuu kusoo goynayaa hal laad. Isla markaasna waxaa meesha soo galayo Asab, wuxuuna la yaabaa dadkan goormee u dhameeyeen. Isla markaasna guriga Arlong Sparkna meesha ayuu ku burburi rabaa, gudahana labadii ayaa weli ku jiraan. Luffyna hal mar ayuu wuxuu bilaabaa inuu zaid u xanaaqo, gacmihiisa ayuu badinayaa. Arlong asna wuxuu kusoo goynayaa hal laad. Asxaabta kalena markuu guriga burburayo ay arkaan, iyagana waxay kala jawaabayaan Luffy inuu weli oo nool yahay. Laakiin wax yar kadib Luffy meesha ayuu kusoo baxayaa. Iyaga dhan waxay bilaabayaan inay farxaan maadaama hadda uu geeseeda uu soo laabtay. Wax yar kadibna waxay arkaynaa marka la gaaro habeenka, asxaab tuulada marka fiiriyaan waxay noqonaysaa tuulo aad u fiican. Dhanka cuntadana waxaa qaabilsanaya Sanji. Kii Asab ahaana dadka wuxuu u sheegayaa been soconayso, wuxuuna ku dhahay anu waxaa ahay qof geesi ah. Markuu kii afka weyna uu soo dhawaadana, hal mar ayaa fargankii soo baxsay, hal mar ayaa ku tuuray, asagana hal mar ayaa meesha uu soo gagabeeyey. Luffyna asna midaas ayuu ku dhiirigelinayaa, laakiin hal mar farxadaasna waxaa qasaya waxaa meesha imaanaya Trigaraaf. Isla markaasna Luffyna uu xanaaqa, waxaana isku daya inuu dagaal ku qaado, laakiin Luffy zaid ayaa loo adag yahay, Trigaraafna mid uu ku aadana ma ahan. Hal mar ayuu Luffy wuxuu diyaarsanayaa gaam gaam aad u weyn, wuxuuna kusoo boodayaa Trigaraaf, laakiin.
Laakiin hal mar ayaa dhulka la dhigayaa asna. Garabna kor inuu u qaado wuxuu ku dhahay, waxaad damacsan tahay maxaa waaye? Luffy asna wuxuu sheegay inuu soo helo hantida One Piece oo saas uu ku noqdo boqorka burcadbadeedka. Isla markaas Monkey D. Garp ciidamadiisna wuxuu ku amrayaa inay gadaal ay u noqdaan ee dib ay u noqdaan. Midkood ayaa soo waalaya, laakiin Nami ayaa madax ku dhufanayso. Isla markaas Garpna wuxuu dhiirigelinayaa Luffy inuu safarkiisa oo dib uu sii wato, uusan joojinin. Subaxda marka la gaarna waxaa arkaynaa Nami oo fadhisa meel qabri ah. Qabrigaasna waa naagta soo korisay. Isla markaas gabar loo magacaabo Fujika ayaa imaanaysa oo dhiirigelinayso. Monkey D. Luffy asna waxaa lasoo gaarsiinayaa wax badan oo sugaya marar badan. Saaxiibkiis Koby ayuu mahad celinayaa. Isla markaasna asxaabtiisa ayuu keenayaa, waxaana soo baxday in Monkey D. Luffy hadda loo aqoonsaday burcadbadeed kuwa ugu awooda badan. Warqadaasna waxaa la gaarsiinayaa meel walbo oo Monkey D. Luffy oo saameyn uu kusoo yeeshtay. Kuwaas dhanna markay warqadaas ay gaartay ay kalena ku farxayaan. Isla markaasna waxaa arkaynaa Shanks oo u imaado. Qofkaasna wuxuu ahaa Mihawk. Mihawkna wuxuu sheegayaa Monkey D. Luffy inuu noqdo burcadbadeed weliba kuwa ugu sareeyo. Asna midaasna uu ku qoslayaa si asxaabtiisa. Laakiin warqadda marka la tusay ay kalena waxay ku wada farxayaan maadaama Monkey D. Luffy oo kusoo baxay tuuladooda. Luffyna yaraantiis ayuu ballan qaaday inuu burcadbadeed noqonayo. Shanksna wuxuu faraxsan yahay haddana waa midaas. Isla markaasna dhanka doonta marka uu soo laabanayna waxaa arkaynaa Luffy asxaabtiisa oo faraxsan. Kalena waxay isku wada raacayaan inay hadafkooda ay ka leexanaynin, taasoo ah inay aadaan Greenland. Hal mar intoo filimka oo dhammaanin waxaa arkaynaa nin fadhiya meel oo timo cad, kaas oo sigaarka caba ku dhejinaya sawirka Monkey D. Luffy. Seasonkeena koowaad ee One Piece halkan ayaa ku dhameynay. Adna waxaan ka codsanaynaa muuqaalka like aad saartay, subscribe-na aad saartay, maadaama muuqaalkan uu juhdi badan oo iga soo galay.